Tasliiman kasiira. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyayaasha labada xusbi, guddoomiye Ciro iyo guddoomiye Faysal Cali, guddoomiyaha ama madaxweynaha Dahabshiil Maxamed Siciid, guddoomiyayaasha labada gole, golaha xukuumadda ee wasiirada ah, salaadiinta, haweenkeenna sharafta badan iyo saxaafadda iyo culamaauddiinkaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta maalin taariikhiya weeye oo Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo shacabkeedu joogo, guda iyo dibadba ah. Waxaa weeye maanta halkan waxaa lagu furayaa, sidaa uu sheegay Baashe, Injineer Baashe Cawil baan leeyahay, sidaa uu sheegay shirkaddii Hyundai ama waxaa weeye Dahabshiil Group. Hyundai waa laga sheekeeyey taariikhdeeda. Runtii waa shirkad ballaadhan oo adduunka oo dhan marka la eego xagga baabuurta ku jirta layamka ugu horreeya wey. Maantana waxaa farxad inoo ah in caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland Dahabshiil Motors laga furay, oo waxa weeye baabuurta qurxaha badan ee waxaa weeye waddada iyo safetygaba sidaa uu ka sheekeeyey Master Cawil, runtii waxaa weeye wax badan ka tari karta. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxyaalaha muhiimka ah ee haddii aanu ku aragnay baabuurta waxaa ka mid ah, sida wasiirkii gaadiidku uu sheegay, dee steeringku waxa weeye waa bidixda weeye, safetyga wax badan bay ka yaraynaysaa. Taasna runtii aad baan ugu faraxsannahay. Baabuurtii hore ee jirtayna dee wakhtigoodii iyo wakhti badan baynu soo dhaafiyeen. Kuwan cusub ee maanta waxa weeye zero mileagekana waxa weeye runtii waa wax loo baahan yahay, waa horumar weeye. Shirkadaha adduunkuna waa ku soo dayanayaan. Shirkadda kale soo socotay Samsamna moobiladana iyadana waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay. Run ahaantii maanta taariikh bay u tahay reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxa weeye wax kastoo markaa soo kordhana si midaysan ha loo wajaho. Runtii maanta halkan waxaa iga muuqda madaxweynihii iyo labadii guddoomiye. Inta badan way is ag fadhiisan jireen oo way qosli jireen, waana muraayaddii waddanka weeye. Maanta Cabdiraxmaan Cirana halkaasuu fadhiyaa, Faysalna koonuu fadhiyaa, madaxweynihina dhexduu fadhiyaa. Waxa weeye dadku wax badan bay idinka sugayaan, doorashooyin baa laydinka sugayaa. Intaa aan ku darsado, maanta maalinta ku xigta waxaanu doonaynaa idinkoo farxaya oo meel wada fadhiya waxa weeye inaannu idin aragno. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.